Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa aragtiyo midaysan ka bixiyey siday u arkaan go'aankii ay ka qaadatay xukuumadoodu ka qaybgalka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa diiday inay wadahadalo la yeelato Soomaaliya, maadaama xubnaha wadahadalka dhinaca Soomaaliya ay ku jiraan laba xubnood ay sheegtay inay kasoo jeedaan Somaliland.
Waxaa caddaatay markii guddida la saaray Somaliland, madaxweyne Siilaanyo uu saaray shan wasiir oo guddida la sugayey inay iyaguna Soomaaliya soo saaraan shan kasoo jeeda koonfurta, ay daadifeeyeen arrinkaas, halkaas ay ku soo dareen laba nin oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa wada hadlayay laba reer may ahayn, laba qabiil may ahayn, waxa ahayn laba dowladood oo doonayay inay ka wada hadlaan masiirkooda. Waxaa dhacday in ay adigu daadifeeyeen, daadifaadaasoo keentay inay Somaliland carqalad ku noqoto, waayo waxaa soo hor fadhiisanaya laba ka mid ah beelaha degaa Somaliland.
In xukuumadda Somaliland ay magacowday shan xubnood oo ka mid ah golaha xukuumadda Somaliland iyo shan xubnood oo soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo golihiisa wasiirada ka mid ahaa. Markii arrintu halkaa maraysay, waxaa ka soo baxay laba xubnood oo ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, wasiiradiisa laba ka mid ah. Arrinkaa waxaan u aragnaa arrin aan macquul ahayn, carqaladna ku keenaya wadahadalkii iyo soo dhawaansihii labada dal Somaliland iyo Soomaaliya. Mowqifka oo ay ka qaatay xukuumadda Somaliland aad iyo aad baa usoo dhaweynayaa.
Sida markii hore loo agaasimay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo shantii wasiir uu agaasimay, aad iyo aad baan ugu qanacsanay, waa ku kalsoonahay. Waxaa ku raacay Shariif Sheekh Axmed oo isaguna magacaabay shan xubnood. Waxaa laga daba keenay maamul goboleedka Puntland oo laba xubnood ah. Waxaan leeyahay haddii maamul goboleed lala hadlayo, dee maamul goboleedadu waa badan yihiin, hadday tahay Puntland, hadday tahay Ximan iyo Xeeb, hadday tahay Galmudug, dee ha loo wada yeedho. Haddii Soomaaliya lala hadlayana, waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid madaxweyney leedahay, waxa weeye ha ku qanceen reer Puntland. Taas waxaan kaga baxayaa tii shirkii la dhan. Haddii ay Somaliland diidayna, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa in aanay la fadhiisan maamul goboleed.
Waxaan taageersaa marka hore in shirkii Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan, laakiin waxaa ka daba timid Puntland oo iyaduna laba xubnood soo magacaabatay. Maadaama ay Puntland soo magacaabatay, waan ka soo horjeednaa in aan wada hadal la yeelano Soomaaliya. Tawfiiq, assalaamu calaykum.
Runtii shirkii London qodobkii lixaad wuxuu si cad u qeexayey inay wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waanu soo dhaweynaynay qodobka, welina waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku qanacsannahay. Laakiin waxaa soo baxday runtii in shirkaas la majara habaabiyey oo laga dhigay saddex geesood, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland. Waxaanu leenahay annaga taasi wax nagu filan maaha, ku qanci mayno. Cidda aanu la hadlaynaa keliya waxa weeye Soomaaliya. Soomaaliyana annagu Soomaaliya u naqaanaa.
Halkan waxaan ku taageersanahay mowqifka iska taagtay xukuumadda Somaliland arrimihii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Mar haddii la soo dhexgeliyo calqarad ah in Puntland la dhex keeno.
Waxaan ku taageersanahay shirka ay diiday Somaliland, ay diiday inay la hadasho Puntland. Annagu waxaan la hadlaynaa waa Soomaaliya, Soomaaliyana ka go'nay. Marka horena laba dowladood isku darsamanayn, iminkana waxaan taagannahay waan ku taageersanay madaxweynaha shirka uu diido kasoo horjeedo. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Go'aanka ay Somaliland qaadatay waa mid saxa, sidaasna inay arrintu ahaato, sidaana lagu wado ayaanu oo aana Somaliland marnaba ka noqon sidaa haddeer ay qaadatay ayaanu ku raacsanahay, sababtoo ah labadan xubnood, xubnaha hore waa la magacaabay, labadan waa laba ka dabakeena, iyadoo ay ku faa'iidaysanayso reer Puntland.
Waxaan u aragnaa arrinkaas Somaliland ay sheegtay arrin sharci inuu yahay, iyadoo sababtu ay tahay labada xubnood ee la gooyey Puntland ay ka faa'iidaysatay, waa arrin Puntland ka faa'iidaysatay, labada xubnoodna ay Somaliland lahayd. Waxaanu qabnaa sidaa laajigeed in arrinkaasi uu xaq yahay Somaliland ay ku dhawaaqday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa dowladda go'aanka ay Somaliland gaadhay mid sax ah oo hagaagsan oo muqadis ah, waanu ku taageersanay, waanu ku raacsannay. Labadaa xubnood ee safe stationka ay soo saareen baashii inantay Puntlandna ilaa laga saaro Somaliland, waxaanu leenahay waa inaan aanay ka qayb gelin shirka.
Aragnaa in xukuumadda Somaliland ay ku saxsan tahay inaanay la macaamilin Puntland. Sheekh Shariif waxaanu leenahay, haddii aanay talada Soomaaliya adiga kaa goyn, waxaanu la sugaynaa dowladda dambe.
Maadaama Somaliland iyo Soomaaliya uu ahaa in loo wada hadlo, in lagu soo diro xubno ka tirsan Puntland oo deegaanada Somaliland arrin khaladaan u arkaa.
Laakiin waxa wada hadlayaa ma aha Soomaaliya oo laba darafa in lala hadlaa ma habboona, meeshana ma leega. Marka ay lala hadlayo waa inay isku soo luguduwadaan iyadu. Inay arrinkaas Somaliland ay diiddo aad iyo aad baan ugu taageersannahay, go'aanka waananu raacsanay.
Dowladda.
Go'aanka dowladdu aad iyo aad 100% ay ku saxsan tahay. Somaliland waa qaran sidiisa u taagan, isla markaana waxaa la fadhiisan kartaa keliya dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya.
Laakiin waxaan u aragnaa Maadaama Puntland soo magacowday laba xubnood oo ka tirsan Somaliland beelaha dega xubno ka mid a, inay tahay aragti qaldan oo lagu afduubayo ama lagu marin habaabinayo wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland dhex mari lahaa.
Marka caqabad waxay ku noqonaysaa tan iminka sameeyey Sheekh Shariif, wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ee bilowga ahaa ayuu marka hore caqabad ku yahay.
Anugu arrinkaas Soomaaliya iyo Somaliland ku kala kaceen waxaan u arkaa arrin muqadisa oo muhiima. Arrintaana waxaa calqaladda geliyey Faroole ayaa sababtaa leh. Sababtaana wuxuu ku leeyahay labadaa nin ee reer Somaliland ee uu isagu hostageka u haysta, yacnigii uu mas-uulka yidhi waan ka ahay, ayuu ku xumeeyey.
In aanu wada hadalkayaga la sugno intay dowlad cusubi ka dhalan doonto ilaa bisha August kadib, haddii kale waxaanu wada hadalka la gelaynaa mayiga.
Ma garat? Marka waxaan ku taageersanay Somaliland baan taageersanahay.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen aragtida dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, oo ka bixinaya aragtidooda ku wajahan go'aankii ay qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa inaanay ka soo qayb gelayn wadahadalka ka furmaya u dhexaynaya Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama laba xubnood ay ku sheegtay inay ka soo jeedaan dhinaca Somaliland ay ka socdaan xagga Soomaaliya. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdimaalik Muuse Coldoon, Soomaali.